Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zack Show. Maanta waxaan joogaa magaalada Lighttown ee waddankan Ireland ku taalla. Lighttown waa magaalo yar oo bad leh oo xeeb leh oo dalxiis loo yimaado. Halkani waa meel ay ka bixi jireen, maxay ahayd, dadkii Irishkii markay waddankan Ingiriiska la dagaalamayeen ayay dad badan ka tahriibeen oo halkan badaa u baxeen Maraykanka. Baddan arkaysaa New York ayay, maxay ahaydeen, u jirtaa 7 cisho maraakiibta ugu kala socdaan la sheegay. Halkan waxaa jirta Liverpool oo iyaduna magaaladii ayaa 50 kilomitir u jirta oo ka fogeyn. Magaaladani waxay ku fiican tahay xilliga summerkii. Waxaa yimaada dad dalxiisayaala oo ka kala yimaada caasimadda Ireland ama gobollada kale ee Ireland oo u yimaada meeshan dalxiis ahaan u yimaada. Waxaa kaloo halkan loogu yimaadaa dalxiis wadamada ama Yurub ama Maraykan ama Asia ayaa looga yimaadaa oo halkan loo soo tagaa oo dalxiis lagu daawadaa. Halkan magaaladan waan joogi jiray aad iyo aad. Halkan xilliga summerkii oo kale aad hawadeedu way macaan tahay, meesha inaad joogto unbaad galaysaa nafta ka. Maanta waxaan u imiday halkan inaan naga siiyo, maxay ahayday, de waxa aan ku arkaya meesha ama farxadda aan ku arkayo. Hawada jawigeyga way isbedelayba. Iminkaan la hadlayo waxaan dareemayaaba happy, farxad ayaan dareemayaaba. Waxaad dabad nala daawan doontaa fiidiyoyada muuqaaladeeda kale ee aan ka duubi doono sida dhinaca oo kale isaguna ahaan doona meelaha qabowga, meelaha ciidle oo ama meel taariikhi iyaduna halkaasoo kale naga duubi doono.
We met my best solo mate is called Zakaria Captain. We are met here in 2019. 5 years ago, we are come here for the holiday, and then we are both. We meet each other, and then he's come from Somalia and come from Sudan. We are very, very close friend. And thank you God. Today, the second time I met him after 3, 4 years, and then we are here in the same place. Our first time we met. And then Zakaria Captain, one of the nice fella you ever live with it. And then this guy is about to be a president of the Somalia or president of